Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Buugga la yidhahdo Muruuj Dahab oo qoray nin la yidhahdo Cali ibn Alxasan Almascuudi, wuxuu yidhaahday 800 600 oo sannadood ka horaanteed Christopher Columbus iyo John Cute, labadaa la yidhahday, waxay iktishaafeen Maraykan 6 sannadood, 600 oo sannadood ka horaanteed. Waxa arrintaa waxa ku dhaqaaqay oo waxa qabtay nin muslina oo Andalus u dhashay oo isaguna kabtan ahaayoo la odhan jiray Alkhashqash ibn Saciid. Alkhashqash ibn Saciid intuu isdiyaariyey, doonidiisa diyaarsaday buu bil dhan cunto intuu doonida ku diyaarsaday ayay u baxeen. Dabeetana waqti ka bacdi waxay soo noqdeen, waxay kusoo noqdeen Andalus bay kusoo noqdeen. Waxa u dhexeeyey ninka muslimka ayo Christopher Columbus 600 oo sannadood. Ninkanna maalintii uu gaadhay, sanadkii uu gaadhay waxay ahaayeen 882-kii, 882-kii ayay ahayd. Kanna 1492-kii. Bal sideenu aragnayo sida taariikhda loogu ciyaaro halkaasaynu ka arkaynaa. Walaalayaal, Ilaahay khayr hadin siiyo. Taariikhdeena islaamiga ah waynan dib ugu noqono, diinteena islaamigana aynan dib ugu noqono. Ilaahay khayr hadin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.